Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Caabud Waaq. Warka waxaa la diyaara anigo Xamdilaki Maxamed Daahira. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay in ay burburiyeen xarumo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab, duqeyn ka dhacday gobolka Gedo iyo qarax ka dhacay degmada Afgooye. Qodobadaas oo faahfaahsanaya daawan doontaan. Marka horese qadar adeega bulshada ah. Dunidaan ku noolnahay, gudaha iyo dibaddaba, waxaa jooga diyaarad ka shaqeeya dalkeena, daruuraha korkoodana dul sabeeya oo idil. Deegaankeenna timid bay u dambeysay Maandeeq. Ilaah mahadi weeye, ha u dayma la'aanina. Shaqaale loo diyaarsho oo u adeega daacadoo dulqaadkoodu badan yahay, dayacaynin ammaanadoo macmiishooda daryeela, kuu diyaar ah halkaanoo Ilaah mahadi weeye. Dayuuradeenna Maandeeq ha u dayma la'aanin. Haddaba xafiiska diyaaradda ee Maandeeq Airline waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada, agagaarka Hodan Global. Wixii faahfaahin dheeri ahna waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefan nambarada shaashada saaran. Maandeeq Airline.
Maantay Allah magane maantay sida rabay ahaatee, intee baan sugayno, intee baan sugayno, iyo uurka dhowree. Allah magane maantay, Allah magane maantay.
Isku soo laabasho wacan daawadayaal, warkii oo fidsan. Degmada Afgooye ayaa waxaa ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida qodobka warkan inoogu eegayo waryaheena Muscab Daahir Faarax.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax khasaare kala duwan geystay oo maanta ka dhacay gudaha degmada Afgoye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan oo ahaa miino nooca dhulka lagu aasaa ayaa waxa uu ka dhacay goobo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda oo ku taala degmada Afgoye, waxaana la sheegay in uu khasaare ka soo gaaray ciidamo iyo dad shacab ah. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa kadib ciidamada ku sugnaa dhacay ay muddo kooban joojiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka, walow ay markii dambe ay dib u fureen. Sidoo kale ciidamada ayaa sameeyay howlgal ay ku qabqabteen dad u badan dhalinyaro, walow badankooda ay ciidamada sii daayeen dadka ay howlgalka ku qabqabteen. Degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa mararka qaar ka dhaca dilal qorsheysan, weeraro iyo qaraxyo ay mas'uuliyadoodu sheegtaan Al-Shabaab. Muscab Daahir Faarax, Telefishinka CW, degmada Caabudwaaq.
Warar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan duqeymo diyaarado loo malaynaya inay leeyihiin ciidamada Kenya ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaas oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Duqeymaha ayaa diyaaradaha waxa ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Baliga Harakoobe, Yaaqle, Qabrixaaji iyo Baliga Dhadhaable, kuwaas oo hoostaga degmooyinka Beled Xaawo iyo xarunta gobolka Gedo ee magaalada Garbaharey. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymahaas, waxaana wararka qaar ee la helaya ay sheegayaan in hal ruux uu ku dhintay, afar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhammaantood ah dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah. Deegaanada ay duqeymaha ka dhaceen ayaa waxaa la sheegay in aysan ku sugnayn ururka Al-Shabaab oo mararka qaar duqeymo lala beegsado, hase yeeshee dadka ku waxyeeloobay ay yihiin dhammaantood dad shacab ah. Dowladda Kenya iyo maamulka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya weli kama hadlin duqeymahaas, waxaana toddobaadkii hore sidan oo kale ciidamada Kenya ay duqeyn ka geysteen deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay burburiyeen xarumo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab, sida qodobka warkan mar kale inoogu qaadaa dhigayo waryaheena Muscab Daahir Faarax.
Ciidamada Kumaandooska Gorgor iyo guutooyinka toddobaad iyo saddexaad ee xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa saraakiisha hogaaminaysay waxa ay sheegeen inay ku burburiyeen xarun maxkamada oo ay lahayd Al-Shabaab oo ku taalay tuulada Basra ee degmada Balcad, sidoo kale ay dileen sarkaalkii uga magacawnaa tuuladaas. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Guute Odowaa Yuusuf Raage, ayaa idaacadda codka ciidamada qalabka sida u sheegay in ujeedka howlgalka uu yahay burburinta goobaha ay Al-Shabaab lacagaha uga qaataan shacabka, isagoo xusay in ciidanka ay la wareegeen goobo badan oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidanka xoogga ay u diyaarsan yihiin sidii dalka oo dhan looga saari lahaa Al-Shabaab, inkastoo inta badan saraakiisha ciidamada ay sheegaan.
Hadalladaas, balse aan wax natiijo ah laga gaarin. Maalmo ka hor ayaa ciidamada dowladda waxa ay dagaal kula wareegeen deegaanada Basra iyo Danigabaalow oo ka tirsan degmada Balcad, kuna yaala wadada xiriirisa degmooyinka Balcad iyo Afgooye, halkaas oo muddo sanad ah ku sugnaayeen Al-Shabaab. Muscab Daahir Faarax, Telefishinka CW, degmada Caabudwaaq.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, warkii ood kala socoteen telefishinka Caabudwaaq. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamdilaki Maxamed Daahira. Taniyo intaan warkan waxay ku kulmi doona, daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Nabaddu waa furaha nolosha. Haddii aadan nabad haysan, ma helaysid fursad aad wax ku baratid, ma shaqaysan kadhid, ganacsina ma furan kadhid.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi ebo wanu.
Jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogta qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayey ducooyinkiisi waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: "Allahuma inna nas'aluka alamna waaliimaan." Ilaah, waxaan ku weydiisanaynaa iimaan iyo ammaan. Marka ammaanku waa shayga keligiisa oo ka qayb qaadan kara qofku inuu waxa weeyaan wax fiican oo la taaban karana uu la yimaado.
Nabaddu waa nolol oo nabad la'aan waxba maana baranin. Heerka aan maanta joognana ma aanan gaarin haddii aanan nabad haysan.
Shirki la qabtaba adooshina warshooshlo nabadda shaasha iyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheegta nuxur daran la sharsharo meel shidee noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro.
Shira danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwadow shib naga dhaha.
Intay garmaqaate iyo garaad xumay noo tasheen, maxaa dhacay? Guuldarriya gaf iyo ceebaan harayn. Gadoodkii muxuuna baday? Maxaa gacal kala anbaday? Maxaa gaariyo ninkeed isgoobaan waris ka hayn? Maxaa odag guuyo dhaqay u go'ay gaajiya haraad? Maxaa reer gaan ahaa gantoomee gaban ka haray? Maxaa guur seegtay inan? Maxaa godob layska galay? Maxaa gashi layska dhacay? Maxaa guryo nabad ahaa la gubayee galangashaa? Maxaa gacal iyo dadbaha colaad loo kala guntee isgowracay sabab la'aan? Dagaalkii lama gartaan muxuu gocashayna baday?
Nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.